Wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in nabadoonada, waxgaradka iyo maamulka gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Gurceel, ay dhagax dhigeen dhismo ballaaran oo markaasi loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka naafada ah, sida dadka dhagahala, dadka indhahala iyo weliba dadka curyaamiinta ah, kaasi oo ka kooban cisbitaal, iskuul iyo goob lagu xanaaneeyo. Munaasabadda dhagaxdhigaasi oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a naafada ku sugan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay baaq u jeediyeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, oo ay ka dalbadeen in ay gacan weyn ka geystaan dhismahaasi oo ah kii ugu horreeyey ee laga hergeliyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Gurceel Axmed Cumar Sheekh Nuur oo ku sugan magaalada Gurceel.
Xaruntan la dhagax dhigay ayaa loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka naafada ah ee degmada Guriceel. Dhismaheeda waxaa gacan weyn ka geysan doona hay-adda dib u dejinta iyo daryeelka naafada ee fadhigeedu yahay waddanka UK. Sidoo kale waxaa qayb ka qaadanaya dhismaha xaruntani jaaliyadaha dibadda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Guriceel, sida ganacsatada. Waxaana laga doonayaa cid waliba oo wuxuu tari karta dadka naafada ah ee ku dhaqan degmada Guriceel in ay qayb ka qaadato dhismaha xaruntani. Dhagax dhiggan maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, oday dhaqanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si wadajira u dhagax dhigay wakiilka ugaaska iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel, Cali Baashi Aadan Diiriye. Waxa ayna ka codsadeen jaaliyadaha dibadda iyo weliba ganacsatada ku dhaqan degmada Guriceel in la soo dedejiyo dhismaha xaruntani oo hooy u noqon doonta dadka naafada ah ee ku dhaqan degmada Guriceel. Ugu horreyn ayaa waxaa ka hadlay madashii dhagax dhigga Cali Baashi Aadan Diiriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel ee maamulka. Waxa uuna sheegay in xaruntani dabooli doonto baahi taagneed oo loo baahnaa in la daboolo.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in laga aas-aasay deegaanka xarunta tan oo la doonayo in lagu xanaaneeyo dadka curyaamiinta iyo kuwa indhoolayaasha ah. Isla markaa waxaynu leenahay barnaamijkan waa barnaamij aan soo dhaweynayno, isla markaan ah muhiimad weyn u leh deegaanka, wax badanna kusoo kordhinayo, lana odhan karo waa baahi ka maqneed deegaanka, laakiin nasiib wanaag maanta ayay ku soo korortay. Waxaan rajaynaynaa in in badan oo dadka ka mid ah ay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Ilaahay mahaddi kadib dadka arrintan isku xil saaray ee ku fekeray inay deegaankooda arrinkan ka fuliyaan, bacdamaa ay muhiimad u tahay deegaanka.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Yaasiin Xaashi Ugaas, ahna wakiilka dhismaha xaruntan. Waxa uuna sheegay in xaruntan noqon doonto mid wax weyn ka bedeli doonta xaaladda nolosha dadka naafada ah.
Xaruntan waxaan ka rabnaa, sidii aad warkaba hore loo gudbiyey, dadka indhahala sida dhegahale ama indhahala ama curyaanka, xaruntan tan waxaan rabnaa in la dhiso haddii Ilaahay idmo. Waxaanan ka rabnaa dhagaxa aan ku bilownay ood arkaysaan, waxaan u dhisaynaa dadka muslimiinta inay ku baraarugaan, inay u dhisaan, inay sadaqada jaariyada waa meeshii lagu bixi jiraa ay ku bixiyaan.
Odayaasha dhaqanka oo qayb ka ahaa dhagax dhigga xaruntan ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in tallaabo sidaan oo kale ah loo qaado dhanka horumarka deegaanka.
Hadalka intiisii waxgalmada laheed walaalihii horaa yidhi, annaguna waxaan ka daba dhahaynaa intii oo kale. Waxaannu u mahad celinaynaa Ilaahiina uuntay oo islaam naga dhigay oo meesha nagu kulmiyey. Waxaan haddana mahadda labaad u celinaynaa aas-aaskan cidda isku howshay oo soo qabartay oo tidhi wax laga qabto oo qarashka iyo qaymahaba u oggol, ayagana Ilaahay mahaddiisa hanaga gaarto. Walaalaha waxaan leenahay dadaalkiinna waa aadna tusteene inaad labanlaabtaan baan codsanaynaa. Kuwa kale oo walaalahana waxaan leenahay war kudayda walaalihiin, dadkiinni iyo dalkiinni gadaal u soo fiiriya.
Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, mana haysato wax daryeel ah. Waxayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay dhagax dhiggan maanta loo dhagax dhigay, waxayna codsatay in sida uu dhaqsiyaha badan loo dhiso xaruntani. Dhagaxdhiggan ayaa waxaa daba socday raashin loo qaybiyey dadka curyaamiinta ah oo xaruntan loo dhagax dhigay, waxayna iskaga kala yimaadeen degmooyinka Matabaan iyo Guriceel. Axmed Cumar Sheekh Nuur, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, bartamaha Soomaaliya, Galgaduud.
Guriceel.